Munaasabad lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Caafimaadka Dhirta oo ku beegan 12-ka Maayo ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay, taas oo ay soo qaban qaabisay Waaxda Badbaadinta Dhirta ee Kulliyadda Beeraha iyo Cilmiga Deegaanka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kaashanaysa Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliyeed ee SARIS. Munaasabadan muhiimka ah waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday dowladda, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, FAO Soomaaliya, ganacsatada beeraha, aqoon-yahano, arday, xirfadlayaal iyo iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa si rasmi ah u furay maareeyaha guud ee hay'adda SARIS, halka uu soo xiray maareeye ku-xigeenka hay'adda, iyagoo labaduba carrabka ku adkeeyey muhiimadda ilaalinta caafimaadka dhirta iyo xoojinta wada shaqaynta daneeyayaasha beeraha.
Maanta waa maalin qaali ah oo maanta oo ku beegan 12-ka bishii May 2026-ka. Adduunka oo dhan waqtigan hadda aan hadlayno waxaa laga xusayaa maalinta caafimaadka dhirta adduunka 184 dal kale. Marka anaga waxaan ku nahay wadankii 185aad. Waxaan qasab nooga dhigayo waxaa jiro convention ama heshiis ama xeer caalamiyo aan ka mid nahay oo ay ku midaysan yihiin 185 dal oona ku biirnay 2023-kii. Halkudhigga sanadkan wuxuu yahay dhirta oo loo adeegsado si amni ah, taasoo hadafkeedu uu yahay badqab cunto iyo nafaqo. Marka halkudhigga sanadkan waxaa weeyaan in maxaa lahay la ilaaliyo badqabka cuntada dhirta si loo gaaro sugnaan cunto iyo islamarkaana leh cunto nafaqa oo ah.
Runtii markay ka hadlayno dhirtu waa caafimaad, waa dhirta oo caafimaad qabta waa saldhigga nolosha aadanaha, waxayna siisaa cunto, daawo, shaqo, dhaqaale iyo deegaan wanaagsan. Markaa dhirta caafimaad qabto, bulshadu way caafimaad qabtaa xaqiiqatan, dhaqaaluhuna wuu kobcaa. Laakiin maanta dunida waxay wajahaysaa caqabado waaweyn sida cudurrada dhirta, cayayaanka waxyeelada leh, isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka, kuwaasoo si toos ah u saameeya beeraha iyo sugnaanta cuntada. Haddaba SARIS waxay door muhiima ka qaadataa ilaalinta caafimaadka dhirta Soomaaliyeed, iyadoo kormeer iyo baaritaano ku sameynaysa wax soo saarka beeraha iyo waxyaabaha ganacsatadeedu soo dejiso ama dhoofiso.
Hormuudka Kulliyadda Beeraha iyo Cilmiga Deegaanka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda maalintan leedahay iyo doorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Wax yar waxaan rabaa inaan iftiimiyo doorka aniga aan ku leenahay abaabulka iyo aasaasidda iyo fahamka Ilaahay uuna garansiiyey in cilmigani uu lagama maarmaan u yahay bulshadeenna ama gaar ahaan waddankeena Soomaaliya. Taariikh ahaan waxaa jira waddanka la yidhahdo Ireland ama Irishka, 1800-kii markii la joogay 45-tii ilaa iyo 1852-dii, waa 7 sano sabcad oo jafin toddobadii sano oo waxaa la yidhahdaa Irishka gaajada ku riday. Wuxuu ahaa aafo yar, cudur yaroo ku dhacay bataatiga oo u ahaa crop stable, food stable u ahaa, ayaa waxaa uga dhacay virusa uga dhacay. Halkaas virus markuu ku dhacay, waxaa baaba'ay isla markiiba bataatiga ayay qado cunto u ahaa oo ay ku tiirsanaayeen, caanaha lo'dii ku darsan jireen.
Maalintan caalamiga ah waxay muhiim u tahay kor u qaadidda wacyiga ku saabsan doorka ay leedahay ilaalinta caafimaadka dhirta, taasoo ah laf-dhabarta sugnaanta cuntada, ilaalinta deegaanka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga beeraha gudaha iyo dibadda. Munaasabadan oo ahayd tii afaraad ee nuucan ah ayaa muujisay kororka wacyiga daneeyayaasha iyo horumarka laga gaaray arrimaha caafimaadka dhirta, iyadoo si gaar ah loo iftiimiyey doorka hoggaamineed ee hay'adda SARIS iyo iskaashiga ay la leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la falanqeeyey caqabadaha ka dhasha cudurrada iyo cayayaanka dhirta iyo saameyntooda wax soo saarka beeraha, iyadoo lagu baaqay in la xoojiyo hirgelinta shuruucda beeraha, cilmi baarista, tababarada iyo iskaashi qaran iyo caalami ah si loo xaqiijiyo mustaqbal cagaaran iyo sugnaan cunto oo waarta. Cabdilcasiis Caseer Cabdalla, Cosob TV, Muqdisho.